Qof kale aa haysata social media ma jirto oo garabkaaga istaaga. Hadduu qofku difaaca Daahir Calasow ku difaaca, isla asiga anoo qaaban hadduu dadkii tusa gabar, maxaad dareemaysa, abtiyo? Gabar ahaa ilaa nin raamiye.
Abti macaane,
maantaana 15 culays saaran yahay.
Abti macaane, abti macaane, waa qalad qof abtigaa ah in anaga abtiyaasha ah aan qalad kuu geysano. Abti, waa gef, mana fiicna.
Aw boqolow, saan hore u sheegay, waxaa waaye isha gabadha wax bay tabanaysaa. Horta been maaha, ceebna maaha. Qofka bini'aadanka wax buu gocanaya, wax buu ka gubanayaa. Arrin jirtay oo horay ummadda ay micnaha ma taqaannaa dhibaato loo horo gaarsiiyey ayuu Daahir soo bandhigay, soo maaha? Ma aha wax iyada qaasay ula sheergaraysay. Maadaama ay arrinku nooca ay tahay, su-aasha asaa la weydiin karaa oo dee micnaha lala hadli karaa, la weydiin karaa: ma waxaad ugu talagasha kas inaad soo dhigtid gabadha magantaada ku jirtay oo adigu aad ma taqaannaa isheeg hoostaada soo gashay, mise gacanta kaaga dhacday? Siday arrinku tahayba asaan inooga faaloonayee, mana dheera, wax badanna ma maqnaan doono hadduu Alla yidhahdo. Kolley beritaba mise habeen dambe wuu soo noqonayaa, hadduu kantigiisa weynaa loo soo furay, hadduu mid kaleba ka soo galaba. Marka waxay ku qurux badan tahay yaanan hordhicin weligaana. Sideedaba markaad go'aan qaadanaysid, gabadhan waanu dhegaysanay, asagana tiisa inaan dhegaysano. Kadib hadduu qaldan yahana la yidhahdo, war gabadha abtigu taha waa ku qaldantay. Hadduuse qaldanayna oo markaa wax uu la yimaadana aan aragno, laakiin yaanan hordhicin baan anigu aan oran lahaa micnaha.
Maba la hordhacayo, maba la hordhacayo. Gabadha waxay tiri, abtiyaal, waxaan inaga malaysanayna igu samaysan qalbadda ay xanuuntay saaka markay igu soo laabatay niyow.
Abti, adigana fiiri, abti, adigana Daahir waa abtigaa, waan ogeyn wax badan buu garabkaada taagnaa, wax badan buu garbaada ka muuqday. Dee micnaha adiguna sidaas sheegaysay, waxay ku yara qurux badneed xataa hadduu taleefonka kaa qaban waayo inaad jaanis siisid, aad u sugtid, dee micnaha mataqaana ii sheeg oo ilaa aad la hadashid. Waana dareemi karaa waxbaad tabanaysaa, waxbaad gocanaysaa. Qofka bini aadanka dee meelo qaar aan laga taabanin baa jirta. Marka anigu waxaan ku oran lahaa, dar Alla xoogaa ku deg, taam yar si waa abtigaa, inuu si aad waxa u arkaysid si ka duwan inay ahayd baa macquul ah, soomada garan. Marka gar iyo gardarana anagu garabkaagaa taagannahay.
Horta
Waxaana waa wixii kugu qaldamaana waan kaa qabanayna.
Ina Abshir Bacadle maqlay, runtaa kuu sheegaya. Annaga gabadhaas Habar Gidir haddaan nahay, Abgaal ma dulmin, Murusado ma dulminin, Shiiqaal ma dulmin, Xawaadlo ma dulminin, Hawiyaha kale ma dulminin. Annaga abtiyaal Habar Gidir baa nahay ee gabadha unaha, ama Sacad ama Saleebaan ama Cayr ama Saruur, afarta Habar Gidir iyo adeerkooda la yidhaha mogta. Afarta Habar Gidir gabadhaas haddaan annaga qalad u geysanay, ina adeer, waa inaan gabadhaas aan raaligelinaa.
Fiiri, haddii gabadhan qalad loo geystay, xaal iyo xumaan intaba waa mataqaana waa la guddoonsiinaya hadduu Alla yidhaaha.
Haddii walaa Abtigeedna fiiri, aniga adiga Daahir Calasow gabadhan wuxuu u qabtay qof Habar Gidir u qabta ma jirto, laakiin dadka dhex shaqeynaya inay isku diraan laga yaabo.
Lamada garan.
Hadduu abtigeed ay wax ka tabanaysana sidaa sheegtaba.
Taas waa ogahay. Ani abaalaimiyi, ani abaalaimiyi, abtigaygu wuxuu ii qabta waa ogahay. Qof bilaadan oo ii qabtana ma jirto. Taas abti ani waa ogahay, ma fahmaysaa? Taasna waa u haya ma ilaa maalinta godka galaya abaalkaas waa u haya. Ani abtigay macaan inuu wax ii qabta waa ogahay, ma fahmaysaa? Laakiin abti, ani waxa xanuun igu noqotee maanta aniga qofka keliya social media ka haysto aa isleeyahay garabkaagu taagnaa, oo maanta qofka ugu horeeya haddii Khadiijo wax lagu dhaho ku difaacayo waa asaga. Suu isla asiga anu video oo aniga uu intuu soo qaado uu saas ummadii waa qaawanay. Waa run, waa laisoo qaawiye, ninkii xalaashaa isoo qaawiye. Social media meel walba waa joogaa, anoo qaawan waa aalaa. Aniga ani hadeerta anayba nolosheeda waxba iska noqotaba noocaas, anaaba culays isaaran yahay oo xanuunsan oo habeen iyo maalin seexanin oo horsi arsi iyo hooyadaa gabay oo saas faamilka afarta gees laisoo wacaa. Wallahi inaan laba dhindhood xalin saar sideeda usoo jeeda oo anaaba teedii haysataa oo marmar hadha Ilaahay rabbi raxmaano maalinta caloosha hooyada ku jira maxaa adduunka ii qaadi weyse? Waayo adduunka ii keentay aniyadeeda iska dhahay.
Abti, hal midaa kuu sheegaa.
Laakiin ani abtigayga ka xigsanaya waa
Horta abti, hal midaa abti, hal midaa kuu sheegaa. Abti, hal midaa kuu sheegaa. Dad badan oo caan oo TikToka jooga oo naaga ah oo balaayo iska dhiga ayagoo wada qaawanaya TikToka yaalaan Telegramka. Ninkuu qabay oo xalaal ahaya, abti macaan, maradiisii bannaanka keenay. Ceeb aad leedahay ma jirto. Adoo sinaysanaa laguma soo duubin, adoo nin u kala kicinaa laguma soo duubin. Ey ay dhalay oo munaafaqa oo wacal wacal dhalay ah oo aad xilo u noqotaa ku soo duubay. Ceeb aad leedahay male. Siil abti la arkana adigu uguma horreysa, boqolaal ah meeshaan la keenay. Waxa ku keenana waa kii nin uu ekahayo ku guursada. Abti, abti macaane, wax kaa hadlaysan male. Annagaa garabkaa ah. Annaga, abti macaane, waa baalki gabaraan dhalnaa tahay.
Qof Habar Gidira ama qof Hawiyaa oo kugu xadgudbi karana ma jirto, abti. Siil hadduu qaybinaya, Telegramku ka buuxaa qudaar iyo iyagoo bocorro isgelinaya. Adigana kii ku qabaya maryihiisa adoo qubaysanaya hadduu ku soo dhigay iyo adoo isla jiifta hadduu ku soo dhigay, abti macaana, waxba kaama hadlaysna. Gabaraan waalid u nahaa tahay. Daahir Cali Soona waa walaalkeen, nagama weyna. Haddaa wax ka tirsanaysid fucking cayrka aad Habar Gidirta abtiyaasha ku aan oo social mediaha ragga ugu saameyn badan waa Daahir Cali Sow. Muudgal qofkaasow, muudgal in adeer aw adeer, muudgal, muudgal adeer, adeer muudgal. Marka abti macaane, wax kaa hadlaysan male. Ha isdhihin waxa ku soo qaawiye ninaa la sinaysanaysa ma ahan, ninaa gogol dhaaf samaynaysa ma ahan. Waa kii Ilaahay wax kugu daray xalaasha ahaa. Abti, taas calooshaada ha gelinin, waxba ha iska dhigin. Naago waaweyn oo caana oo qolol waaweyn u furan yihiin ayagoo qaawan la keena, abti, wax ka hadlaysana ma jirto nimankoodii ay keeneen. Abti macaane, waxba kaama hadlaysna. Anagaa waalid ku ah, gabadheenniyaa tahay, dhiiggeenniyaa tahay, qofku xumee karana ma jira, abti macaane. Daahir Cali Sowna yaan lagugu dirin, abti macaane, yaan lagugu dirin. Haddii wax ka dhaceen, annagaa la dhalanay, annagaa runta u sheegayna. Adigana waaliduu kuu yahay. Daahir wuxuu kuu qabtay qof Habar Gidiroo kuu qabta ma jiro ama Hawiye ah. Wax way dhacaan, carabka iskaga dhow waa isku dhacaan. Abti macaane, cimaamadaa madaxa kaa saaraynaa, gabadheenniyaa tahay. Hadday rag ku caayaan, annagaa caytana, annagaa 24 hours dadaan cayna raadinayna. Anoo nool qof kuma cay kara, abti. Si la arko lagu leeyahay maantana waxa adigaa la arkana naaga caana, abti, wuxuuda la arko meelahan joogo khatar iska dhiga. Abti macaane, isdeji, isdeji abti macaane, buuqa iska dhaaf, gabadha koolka ka dhaafo, buuqa iska dhaaf. Daahir Cali Soona waa nin walaalkeen ah. Akoonkiisi markuu soo laabtana arrinta ka wareysanaynaa, wasaabaan ka haynaa, waa wacaynaa. Annagana abtiyaashaabaa nahay. Wixii kasta oo maarata ku qiimeynayo soo dhaweyso. Qof wax kaa sheegaya male. Waa qaawneed, meeqa naagaa qaawan, meeqa naagoo qaawanaa joogta meeshaan TikTok? Ma maantaan TikToka joognaa? 25 naagood oo qaawanoo caanoo lasoo qarxiyaan aqaana aniga. Hebel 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 u aqaan wax mid.
Gurceelow, arrin wuxuu ku dhan yahay gabadha haddii ay abtigeedna uu mataqaanaa si kadiisa ama si qalada waxa uu u sameeyena, dee waa laga xaal marinayaa. Haddii uu mataqaanaa ii sheeg wixii ay dee kas aysan ka ahayn oo dee gacanta kaga dhacdayna, dee waxay naqataba laba jeerba waa laga xaal marinayaa hadduu Alla yidhaah. Insha Allah iyadana
Abwaano, gartaas gal. Annaga ma rabno cunugan waarid u nahay inuu wax naga sheego.
Fiiri, fiiri, gar iyo gardaraba gabadha ogaada kuu soo raacda haba yaraatee ma jirto. Daahirna garabkaagu taagan yahay, mar walbuu ka muuqday qolkiisa, adigaaba kaabalaadar ka ahaa, saa rabti waxaa rabti ka samaysanaysay, soomada garan. Marka waxaan ku leeyahay gar iyo gardaraba haddii arrinkaa dee micnaha qofka bini'aadanka annagu dee maadaama uusan nala joogin go'aan kama qaadan karno, dembi asagana dusha kama saari karno. Mud bay ku jirta.
Maya, ha koole ku jirta, koole raaxada uga qaadeen. Maya.
Marka alxaasil arrinkaa odaga maadaama uu maqan yahay, waxaan dhihi lahay xoogaa hoos ha loo dhigo, markuu soo laabtana aan ka waraysano.
Maya, inaad horta inaad midaan kuu sheegaya.
Baadku iyo akhyaarta kaloo joogtana sii bal, insha Allah.
Ha, horta khiyaarta kala joogta soo dhawaada.
Yaqaani Soomaali wadaday leed aa marsiisaan waa sidii la rabay. Habar Gidira dad talo wax galo, waxna gudo, waxna dilo, waxna deeyaa tihiin. Haddaase gabadha aad meermeerisaan, xaalado kalea ku furfuran kula sii seexataan, gartan waxaa u dhiibaynaa boqorka guud ee Cabdulaahi Yare. Gabadhan Mudulood baa cimaamad sii doono, magteedaa la sii doonaa, raaligelin baa la sii doonaa. Weliba 6 saac iyadoo laysayaa weli waxaan siinaynaa xaalmarin, anagoo ka xaalmarinayno gefkoo abtigeed u geystay. Laakiin sidii la rabay wadadii saxda haddaa marsiisaan, sidii la rabay waaye. Khadiija kuu soo hartay, Khadiijo.
Adduunkii oo dhan aa wada cadow igu noqday, wada xaasid igu noqday. Maanta anoo waxaa ku dhahay abtiga inuu maanta qof walba wuxuu leeyahay kaasa ka abtiyaa dhehaysa hoostu ku jirta oo abtiyeysanaysa ilaa faamilkayga iisoo diray abtiyaasheeda ay dhahaye abti saan maa u dambeysay, abtinimadaa saan maa u dambeysay, saan maa u dambeysay abtinimadaada inuu saa abtiga waa kaasaa abtiga abtiyeysanaysa waa kaasaa cadowgaaga kuu soo raacay oo caawa saas kugu sameeyey. Qof ninkii isoo qarxiyaa kudhaasaa iga xanuun badan.
Gurceelow, su'aal
Ninkii isoo qarxiya abtigayga iga xanuun badan, because Daara Cali Soani abtiyaashii i dhalay oo hooyadii la dhasheen wuu iiga dhowaa. Maanta qofka keliya aan ku tashanaya social media inuu garabkayga yahay asuu ahaa, soo ma ogid?
Dhegeyso, dhegeyso, aaway.
Wax dhibaa u qabaa, ani wax dhibaa u qabaa dartaana ma jirto.
Waa soo afjarna abaayo.
Ani gabadha Ani gabadha ee 50 leeyahay, ninkii qabaa soo qarxiyey meel walba saas. Ani TikToka meeshaa roga anaa ahlo, anaa culays i saaran yahay, anaa cugdada saaran tahay, anaa maanta xanuun i saaran yahay, ma fahmaysaa? Maanta anaa wareersan, maskaxdeeda xatee ma fadhisa caadi, xatee miyaa ku dhehe, ma fahmaysaa? Dhibaatadaas anay haysataa.
Okay.
Ma fahmaysaa?
Khadiija mi maqlaysaa?
Habrine macaane aniga.
Aaway Khadiija, ma maqashaa?
Abtigay wax dhibaa wuxuu ma jirto.
Dhegeyso.
Laakiin waa cuqdada ay gashay qofka biniaadanka
Okay, hal mar i dhegeyso Khadiija, hal mar i dhegeyso abti macaan, i dhegeyso. Abti waa kula hadalnay sida ugu wanaagsan ee qof dee micnaha waalid loo yahana waa kugula hadalnay. Waxaan ku idhahday haddii arrinkaa ay jirtana waa lagaa xaalmarinayaa, nuucay rabto ha naqatee, arrinkaas waa lagaa xaalmarinayaa, maadaama uu odaygiina meeshan hadda uusan joogin, abtiga ahaa ee Daahir Cali Sow, annagana hadal uma go'aan uma qaadi karno mana
Ani xaalmarina, wallahi ina xaalmarina rabin abti. Halkaas waxaa usoo gala ani qof biniaadan ahay, hal qof oo biniaadan ah wixii caloosheeda ku jiro ma qari karo, cudur ay ugu dhacaayo.
Ma xuma.
Biniaadan noocaas qof Biniaadan waxaa caloosha aniga ugu qabto ma qari karo.
Haddaba anaaba ku oranaya.
Hadda waa nafise, wallahi waa nafise in abtiyi xaalmarina xataa karin, waxba xataa karin, laakiin ana caloosheeda wixii ku jiro ma qari karo. Biniaadanka noocaasa ahe cuqdadaa dareemay caloosha, waa cuqdadaa dareemay, waa isxumeey, waana hadle, intaas le waaye.
Ah, Gurcaalo, ma hadli karaya?
Gurceel, ma hadli karnaa? Gurceelow.
Ha, ku socda, ku socda, ku socda saaxiib, ku socda.
Horta hal mar kaysow adoo raale new, waa arrinta dhacda dhacday, waa maqalnaa. Gabadhan waa gabadheena. Waxay tabanaysana siday hadda ay sheegtay, wax ma qabay dhahday, waa nafisay dhahday, intaasa ku ekayso. Daahir abtigaa ku jecel waaye, inta kuu qabtayna waa laguu sheegay, waana og tahay. Khadiija, marka waxaa la rabaa, waxa waaye meeshan public waaye, dad badan oo cadowaa jiro, dad badan oo arrintan xumaan ka dhigaya jiro, dad badan oo meel xun la aadaya jiro, dad badan oo views ka raadinaya oo toobiye ka dhiganaya jiro. Waxaa qurux badan gabar iyo waarid marka la isku yahay, meelo badan oo laiskala xiriira jirto oo connection ah. Waxaanoo kaleetana ani waxaan aaminsanahay keliya waxa waaye buuqa iyo dada hadal ka raadinayo. Arrintan local ka dhig. Waxa aa qabteen hadda qalbadaada ku jirta waa sheegtay.
Waa hadle ani.
Haddana waxaa la rabaa ha haddana arrintan ina Fiiri, Khadiija, hadda arrintan hal mar, hal mar.
Inaadeer aniga adeer, adeer, aniga walla adeer aniga Horta ma seexan gabadha, wallahi inuu oynaysa, inay oydo gabadhan been kuma shaa, cadow badan ay leedahay, naftiya loo keenay, waana ogtahay niyo dad badanoo gabadha anaga waarid gabaad inaan u noqono wey. Gabadha waa inaan difaacnaa, waa inaan anaga garab siinaa, qof laga yeelaya ma jirto. Marka Khadiija oynaysa, Khadiija anaa abti waa, Daahira abti waa, anaa abshir bacdla adaa adeer u ah. Marka adeer macaane, arrintan anaga gabadheenna hadday abtiyaasheed xoogaa ay wax u aragtay wixii waa inay nafistaa. Waa run, qofku haddaysa aysa hadlin caloosha iska canaananaysaa.
Waay Gurceel.
Ku soco inaadeer, ku soco, ku soco.
Iyo dhiib ha, aad iyo aad. Horta niyow, meesha waa tagtaag wey, abti iyo adeer iyo meeshaan ma taallo waxa la yihahdo. Eeg, inantan markay qolka Daahir Casow soo qabsanaysa, waxay samayn jirtay ninka qabay waad arkayseen, waana ujeedeen. Taasu ma sax bay ahayd? Waa maya. Niyo runtaan ii sheegaya, Daahir Casow lambarkiisa way taqaanaa, ha doonato. Meeshaan filinkaan aniguma fahmin. Eeg, anigu waxaan aaminsanahay naagtii TikTok timaada ayadoo ninkeeda waata soo gasha in la qarxiyaba, in la qarxiyo, suuqa laga saaro wey. Anaa taa aaminsan. Anigu ma aaminsan Daahir Cali inuu wax qarxiyey, ma aaminsan, sababtoo ah qolkiisa 20
Waa khaldantee.
No, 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 hoosaa tegaysa. Anigu ma dhegaysanayo saaxib, ma dhegaysanayo gabar ah abti waa misana. No, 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 ma dhegaysanayo waxaas, ma dhegaysanayo. Anigu ma qaato bullshitkaas. TikTok anigu lacag kama sameeyo.
Okay, fiiri Gurceelo.
Markaa yeelayo, markaa yeelayo.
Gurceelo waa kasii dhacayaa.
Markaa yeelayo.
Xoogaa howlo yarna waa igu furan yihiin.
Cunug yaroon waarid waa in lasii dulmiyo, qofaan ka yeelaa male. Hooyada aabay hadday dhaleen xataa kama yeelaa.
Hal mar aan soo yara gabagabeeyo. Aniga waa kasii yara dhacayaa. Abti macaan, waa saan kuula hadlay. Haddaad hadal iga maqlaysid, waxaan ku odhan lahaa ninkaa waa abtiga, shalana adigaa mataqaanaa isheg ay isla hadli jirteen, haddana
Muxuu ahaaye? Wuxuu sawir waa sawir waaye.
Okay, sawirkii yaa arkay? Anigu ma arkin. Sawir baa lasoo bandhigay.
Haa, waa laga duuba, video laga duuba, maantana TikTok saas loo wareejinayo.
Okay, abti, haddii wax dhacayna xataa in case oo Daahir bini'aadam waa qaldami karaa. Hadduu qalad galay, Daahir lambarkiisa waa taqaanaa, waana abtiga dadka wada xiriiri jirteen waa.
Waa aqaana. Been maaha.
Inaa hoos u wacdid oo tira, "Daahirow, maxaa dhacay abti? Oo se wax kaaga noqdeen? Ma mistake wax u dhaceen? Ma se ku talagal ma ayaan?" Inaad dhahday eed. In case hadda wixii maada dhihin, abtigaana maada wicin, Daahirna waa ogeen, ninkaa ogeed oo abaalka ogeed ku galay.
Abti Abti, fiiri, fiiri abti, ani naagtii baa imalisa abti, ani culeyskay saarana iga badan.
Addis Ababa ku keenay. Mayo. Abti, waa ogna, laakiin sheekadaas waxaa la rabay may sheekadaas fiiri.
Inaad taasoo abti anaa dhibaato ani waa abti Hadda dhibaata ku jira abti, wax abti dhibaata ku jira, ani abtigeyna wax ka sheegana halkaas uma soo fadhiisan.
Bes bes. Okay.
Waxaa u soo fadhiistay cuqdad waa ani fiiri abti, dhibaataan dareemaya, dhibaatadaan dareemaya inaan ka hadlo, wixii caloosheeda ku jira inaan iska bixiyo, waana bixiye waxa u qabo abtigeyga.
Bes garta. Bes, waa dhamaad. Okay, Abti, waxaa samaysay hadda qolkaan ka deg, qolkaan iska xir, meesha fuse lagama raadinayo. Soomaaliya kala taga, meesha wax ma yaalaan. Gurceelna waxaa waaye, waxaan ku dhihi lahaa Gurceelow, nin weyn oo guddoomiyaha noo tahay oo meesha noogu weyn, adna waa maasantaa saa gabadha abtiga la u xiriirisay. Meesha ha lagu kala tago, kiiskaana hoosaan u dhamaynana, wixii jiray wixii qaldan waa ogaanaynaa. Soomaaliya orda danaysta, shaqo kala aada. Gurceelow, qolkaan noo xir, aan is wareysano, taleefonkaaga waa haya, aan kusoo waco Khadiija, aan waco Daahir, aan la hadlo, arrintaa hoosaan u dhamaystirana. Maca salaama.
WhatsApp aan tegina, habar yar, soo deg WhatsApp.
Dhegeyso.
WhatsApp aan taganaa, WhatsApp aan taganaa. Qolkaa xir adi, qolkaa xiranaaw.
Qolka waa xiraaye. Haye.
Waa maasanta, thank you. Soomaaliya shaqo doonta.
Haye,
Lambarkayga luuqa kugu soo diray, lambarkayga luuqa kugu soo diray, soo wac bal luuqa ka
Ayaabta, ayaabta macaan, haye, war shaqo doonta niyo.
Haye, arrinta booska lo booska la wareega, abti macaane, booskana waa og tahay, waa abtigaa laxmiya asagana.
Kiiskan qolka noo xir, ninka Gurceel, abti macaan.
May. Follow back hay soo dhaw, luuqa usoo dhigay lambarkayga.
War ramaado waaye, qolka noo xir saaxib, thank you.
Salaama 24 saac haddii wax laga qaban waayo arrinta anaga nagu soo wareegaysaa.
Way 24 saac ma ahane, ord, waxaa xalin kartiin ma lahane, ord orda.
Qolka noo xir, qolka noo xir, Gurceelow.
Ma ahan anigu anaa idinka dhaqaaya Habar Gidira ceeb.